Dhaqaaqyo ciidan ayaa saaka waxay ka taagan tahay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, iyadoo dadka deegaankaasina cabsi ay muujinayaan. Magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo waxaa ka soconaya dhaqaaqyo ciidan kadib markii xukuumadda Soomaaliya ay sheegtay in Kenya abaabuleyso jabhad weerarta magaaladaas oo ku sugan magaalada Mandheera. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa sameeyey saldhigyo cusub, shacabka ayaana hadal haya hadallada isdhaafsanayaan xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Jubbaland oo wasiirka amniga Jubbaland uu ku sugan yahay magaaladaasi. Nabadoon Idriis Aadan Nuur oo kamid a odayaasha Beled Xaawo ayaa sheegay in degmada dadka ku nool aan la dhibaateyn, islamarkaasina haatan ay kasoo kabanayaan xaalad nololeed oo lasoo daristay, islamarkaasina iminka loogu darin colaado sababa barakac qorshaysanayn. Waxa uu soo jeediyey in la sameeyo tallaabo walba oo looga baaqsan karo barakicinta dadka iyo daminta colaada walwalka ku abuurtay dadka deegaanka, maadaama horey dagaaladii uga dhacay raadkooda uu kasii muuqdo degmadaasi. Nabadoonka ayaa dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Jubbaland u jeediyey in colaada ay u bedelaan wadaxaajood si looga hortago dhibaato gaarta dadka rayidka ee ku sugan magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Isku cagajugleynta dowladda Soomaaliya iyo Kenya, eedeynta labada dhinac iyo dhaqdhaqaaqyada milatariga ay sameynayaan ciidamada ayaa sabab u ah walwal kala soo darsay shacabka ku sugan magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo oo xad la wadaagta dowladda Kenya.